Maalmihii dhaweyte ee Burco aan joogay, sawirradaadaa la wadwaday ya.
Markaa wada haysaa.
Sawirradaadaa la wadwaday oo aad laf aad dhalayso, laf dheer iyo aniga oo god ku jira. Arrinkan ku soo gaadhay?
Ni arrinkaas waa isoo gaaray.
Seed u arag?
Waa muran baa ka taagan.
Dadkaan weydiinaynaa.
Haa, dadka inoo soo kala coday.
In dhaliilaha kor loo sheego oo social mediaha la keeno iyo in dadka maamulkaa iyo mas-uuliyaddaas leh hoos loogu sheego, midkee shacabka dan u ah? Su-aasha idinkaa nooga soo jawaabi.
Kasoo jawaabay.
Cilmi badan baan ahay, dib baan ka fahmay wax.
Dib baad wax ka fahmay.
Nin wax bartay baan ahay. Nin wax bartay baan ahay niyo. Dib baan ka fahmay baasha.
Wallahi billahi ilbax baa.
Halowda faa'iidadeedu waxa weeyaan, halow meel hebland u socdaa markii aad dhahdo, dadkii taageerayaashaada ahaabaa sii diyaar garoobi oo maaragtay meeshii maaragtay lagu geyn lahaa Iyo ciddii kula kulmi lahayd iyo wixii oo dhan iyo ganacsato hadday kula soo xidhiidh lahaayeen baa sii diyaar garoobi.
baa lasii diyaarinaya. Ubaxyo cascas baa lasii daadinaya.
Waxbaa lasii gada diyaar garoobi haddii. Midda labaadna, maadaama nin caan a tahay, haddii loo baahan yahay in nabadgelyadaada la adkeeyo, iyadana waa lagu sii diyaargaroobi oo maamulka meeshaa jooga wuu kusii talageli.
Baa xil iska sii kaa saaray.
Baa xil iska kaasi saaraya. Hilibkaagaa lasii qali. Sheekada qaybtaa waad ka taqaanaa waan u malayne.
Anaga hilib haddii soo gaaro.
Hilibkaaga ayaa lasii qali. Neefkii laguu qali lahaabaa meel lagu sii xidhi. Ma garatay? Haddaad sidaydoo kaleeto dadka wax fiirfiiriye ee wax falanqeeye ee wax ka sheekeeya tahayna, meelihii lagaa leexin lahaa ee lagaa qarin lahaa yaa lagaa sii maaragtay qarin oo lasii dabooli. Magaalooyin annaga waxaa jirta markaan tegayno ololo nadaafadeed sii sameeya.
Waa ay faa'iido u tahay.
Aade magaalooyin ololo nadaafadeed sii sameeya oo sii diyaar garoobaa jooga.
Si marka loo Si marka loo eegayo, horta halowdaada haddaan macnaheeda fahmay.
Bal ii war. Si fiican.
Magaalooyinkaad u eexanaysaad halow usii qortaa.
Si fiican.
Si qashinkooga iyo hawlaha aanad u duubin. Meel kasta in yari way iska jirtaa. Soo maa garan? Meelaha bilicdana lagu geeyo.
Si fiican.
Ma fahantay? Laakiin hal mid baa u baahan tahay. Dhinacan aan hadda ka nimi. Xoogaa halow way iska sii horreysay. Sax.
Gobolada deegaanka Soomaalida.
Gobolada deegaanka. Saxanadii iyo adoo bil baana baad u baahan tahay. Oo hilibgeel lagugu wado.
Niyow dee annagu hilib isuma qallo horta. Waxaan u malaynayaa idinku maadaama ood xaggaa iyo bari iyo Somaliland iyo meelo kale ka timaadeen, saasaa hilibka laydinku qalahayay. Aniga waxaan u malaynaya haddaan meelahaa tago shaah bayl ah un laygu soo dhaweyn baan u malay.
Shaqiiqaya.
Haa. Waayo inta badan annagu waxaan isu aragnaa haddaan hadda halka Qabri Dahare ka tago oon tago magaaladii la dhihi jiray Hargeelle.
Hargeele.
Ama aan Goday tago, nin uun soo yar durgo, nin uun deegaankiisii jooga Unbaa lay arkaa.
ayaa lagu arkaya. Hadda markaa martida iska hagaajiya.
Marka xoogaa idinku martida maadaama meelo kale ka timaadeen, maadaama ood maaragtay isdhexgalka aad maaragtay fariimo ka gudbinaysaan. Laakiin hal ciladaa idinku leedihiin, xariiro, inaad ogtihiin in kale mooyaan, meel kasta oo tagtaan qaybta wanaagga unbaad soo gudbisaan. Ma garatay? Marka wax la dhisayana dee qaybta dhaliisha qudheeda waa loo baahan yahay. Marka inaad sideedoo kaleeto wax isku yar dhex dartaan, maxaa diidahay?
Waxaa diidayaa kuu sheegaya. Horta annagu dee meelaha qaar way jiraan, dhaliilna way leeyihiin, dee wax wanaagsanna way leeyihiin. Meelaha dhaliisha off the record wax la dhahaan samaynaa. Xamse Shaacir bay noocaya mooyaane.
La hadal, waa caadi.
Waraa Xamsow, halkii maad aragtay sare ee aynu maalintii ku qadaynaynay waa joognaa, soo kor.
Su-aasha ka jawaabni waa ka gaban.
Haa, su-aasha kama jawaab, waan ka jawaabay. Meelaha aan wax yaroo aan saluugno aan ku aragno, maamulkeedii iyo madaxdeedii oo dhan waa is wada naqaanaa, way nala joogaan, way nala socdaan.
Si fiican.
Waa u sheegnaa, niman yahow, intaa iyo intaa iyo intaa baa inaga dhimana, ku dara.
Si fiican.
Soo ma fahmin?
Ha, hoos baa u sheegtaan.
Hoos baa u sheegnaa.
Aniguna meeshaan soo dhigaa.
adna waa Wecdaad kusoo siisaa. Markaa labadaas faa'iide ahaan maad aragtay taa qurux badan waa muran baa ka taagan.
Dadkaan weydiinaynaa.
Haa, dadka inoo soo kala coday.
In dhaliilaha kor loo sheego oo social mediaha la keeno iyo in dadka maamulkaa iyo mas-uuliyaddaas leh hoos loogu sheego, midkee shacabka dan u ah? Su-aasha idinkaa nooga soo jawaabi.
Kasoo jawaaba.
Haddii ilaa yidhaahdo.
Weliba si degdeg uga soo jawaaba.
Maalmihii dhaweyte ee Burco aan joogay, sawirradaadaa la wadwaday ya.
Markaa wada haysaa.
Sawirradaadaa la wadwaday oo aad laf aad dhalayso, laf dheer Iyo aniga oo god ku jira. Arrinkan ku soo gaadhay?
Ni arrinkaas waa isoo gaaray.
Seed u aragtay?
Soomaad garan. Horto ma aragtay waxaan la is soo berberiyey wax saxay ahayd. Aduu jeel baad ku jirtay oo maad aragtay dee liin baad jaqaysay. Anna hilib baa cunayay, soo maa garan? Laba marxaladood oo isku soo beegmay bay ahayd. Dadku inay isdhex galaan oo weliba maad aragtay xad iyo xuduud aanay dhalinyartu kala yeelan. Innagu siyaasad kama shaqayno. Wanaag iyo waxaan ka shaqaynaa dee wixii fiican.
Iskaashi.
Iskaashi baan ka shaqaynaa. Taariikhdii, bilicdii, safaradan aad baxaysa dad baa ciyaar ciyaar adiga oo haysta. Waxaan waxa weeyaan yacni inaanay dadkeenu xuduuda kala lahayn.
Maalayacnina ma lihin, soo maha? Inagu waa shaqaysanaa.
Maalayacni ma nihin.
Waa shaqaysanaa, soo maha?
Qodobkaa hoos inoo ku dhig, dadku way wada baxayaan haddii kale.
Walle miyaan qarinaa inay shaqo tahay?
Qari, qari, haa.
Waa gartay.
Ninkay jira baan maalin aniga Xamse Shaacir muuqaalkii duubay. Marka annagoo muuqaalkii ka duubanay geel buu diiday oo jidkaan kasii qaaday. Annaga maxaad noo aragtaan baa ku nidhi. Wuxuu yidhi niman maalaa yacni meelaha la wareegeysanay.
Iska taagtaagan.
Oo iska taagtaagan. Ma taagtaagnin baan ku nidhi. Sidaad geela u raadsanaysaan annaguna hawlo kale u raadsanayna. Markaa niyahow in isdhexgal iyo wanaag laga shaqeeyo oo ma aragtay deegaan kastoo aad tagto aad wixii ku cajabgeliya qurux badan aad soo gudbisaa waajib weeye.
Si fiican.
Dee Burco adigana dib bay kaa hagaajisay.
Aniga Burco waa reer Burcaa baan ahayba hadda.
Reer Burcaa tahay.
Hadda waxaan doonanayaa ID kaarkii Burco.
Xaafadaha Burco maxaad ka taqaanaa?
Xaafadaha Burco waxaan ka aqaanaa xaafad la yidhaahdo, muxuu ahaa magaceedii? Muxuu ahaa, Maraykan.
Xaafad Maraykan iyo fiicnayd baad haysaa.
Mid la yidhaahdo Jarmal.
Waay, Jarmalka, haye.
Mid la yidhaahdo Qureeco ha soo qada tegin.
Sii quraaco ha soo qada tegin.
Sii qureeco ha soo qada tegin.
Ha soo qada tegin.
Mid la yidhaahdo If iyo Aakhira may ahayd?
May fi.
Mise Allahu naxariista ahayd? Maxaa magaceeda?
Hargeysa weeye. No, taas maxay ahayd? Way igu cusubtee.
Mid waxaa jirta la yidhi Qubura. Way u dhowdahay oo may Samir iyo Iimaan.
Samir iyo Iimaan wataa.
Samir iyo Iimaan. Mid la yidhaahdo oo quburaha xaggooda xigta baa jirta.
Haye, reer Burco waxa weeye waa dad kaftan badan. Naanays ba kuusoo bixiyeen?
Niyahow, naanayso badan oo aanan ku qancin bay iisoo bixiyeen.
Maxaa ka mid ah dadkaynu yar ogeysiinaynaa?
Waxaa ka mid ahaa Dhul Duube.
Dhul Doobe.
Haa.
Waay.
Waxaa ka mid ahaa Socdaal.
Waay, Socdaal.
Waxaa ka mid ahaa Dalmar.
Dalmar.
Haa.
Waa ku hagaajiyeen, aad bay ku hagaajiyeen.
Marka wax mahmaahoo xun maysa, laakiin maysa waxba isku raacin oo waxaan ku yidhi anu mahmaayada inta badan bahashan la yidhaahdo naanaysta ma qaato inta badan. Inaan anugu ku talagalo mooyaane ima qabato. Marka reer Burco barnaamijkii wuu soo socdaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Inaha yararka ah idin soo gaadhayna waa meelihii maaragtay yaraha hakadka lahaa weeye.
Waxa weeyaan Ninkani magaalada Burco uu ka macaaneeyey. Soo ma garan? Barnaamijkiina wuu soo dhacayaa isagoo oo dhammaystiran. Sugaayi baynu leenahay.
Ha, YouTube-ka markaad barnaamijka ka daawataan markaasaad sheekada falanqayn kartaan.
Aad iyo aad.
Inta ka horeyso waxoogaa sheekadu waa faweylu lilmusalliin. Faweylu lilmusalliin haddii aayadda lagu joojiyo.
Aladiina hum baa ka hadhay.
Aladiina hum can salaatihim saahuun baa ka maqan. Salaaddii maqrib baa taagan. Waan iska tukanaynaa.
Aad iyo aad.
Aan isku soo ducayno. Ninka odayga ahna meeshuu usoo socdo dib baan kasoo sheegi doonaaye.
Aad iyo aad.
Dee hala soo dhaweeyo.
Hadda halowdii baan bilaabaya.
Midda labaad, saxankii hilibka ahaa uu qaadi jiray ninkani cabasho fara badan buu ka qabaa. Ha laga daayo saxanka hilibka, ha laga daayo saxanka hilibka, ha loo lacageeyo isagoo lacaga siiya.
Ni qodob muhiim aad ka hadashay.
Dee ha, dadku anigu waan iskala hadlaa dadka. Anigu wixii aanay anfacaynin ruuxa iga daayaan dhaha, iga leexiya, aduu miskiin baa tahay.
Horta Sidiiqa, Dadka Soomaaliyeed oo dad goba meel kastay joogaanba, yacni gobonimada iyo wanaaggana waa u dhashay, weliba dadka deegaanka Soomaalida ku nool dad goba oo gobonimadii iyo dhaqankiiba halkay ku hadhay wey.
Waad iska xishoonaysaa. Si fiican. Mahadsanid.
So maalin kasta maad arkayn inaanu sixni la yaacano. Dee dadka wanaaggoodii baa sababay. Soo ma fahmin?
Laakiin su-aal baa hadda la weydiinayo, ninkan muxuu la cayili laayahay baa laleeyahay.
Horta maaniga mise Xamse Shaacir?
Hay, midba.
Xamse Shaacir ayaa cayili waayey. Xoogaa gooryaan iyo waxbaa maad aragtay yar hayaa. Hadda cisbitaal buu joogaa, waa lala tacaalay.
Hay hay.
Soo ma Doorka dambe hilibada la siiyaa way ka muuqanayaan.
Haddii laa yidhaahdo.
Kii dadkii hore hilibka la siiyey ee uu ku naax waayey ka raalli ahaada baan leeyahay.
Waa gartay.
Marka saas weeye.
Aniga adugu iyo saaxiibkeen Xamseba maalinkii dhaweetee buurta Kaaramarraa iskugu keen horreysay. Haddana waa markii labaadeen saragno. Laakiin anigu waxaan dareemayaa walaalkay Oo isku hoyiyo isku aaba'ana inaad tahay.
Aad iyo aad. Waa.
Adigana waan hubaa oo qalbigaaga waa saas oo kale Dhalinyarada Soomaaliyeed ee qabiilka iyo waxaan un kala waxaysan ee hebel waa ree hebel iyo waa ree hebel wada, maxaad leedahay hal iyo laba?
Aad iyo aad. Horta niyow, haddaynu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Korna u yar hadalo, mikrofoonku waa kaa fog yahay.
Hor ma lay maqlayaa?
Ha, kor u yar hadal.
Qabyaaladda waxaa la idhaahdo qurun weeye.
Si fiican.
Soo ma garan? Annaga dee sidii naloo soo dhaweynayay cid kasta way la socotay. Annaga ina hebelna laguma soo dhaweyn, qabiilkaasay yihiinna laguma soo dhaweyn, waxaasay maad aragtay qabtaana laguma soo dhaweyn. Annaga waxaa nalagu soo dhaweeyey walaalnimo, inaan isku ab iyo isku isir iyo isku dhaqan iyo isku diin nahay.
Si fiican.
Taasaa nalagu soo dhaweeyey.
Si fiican.
Laba midna dadka social media isticmaala waa u kala baxaa. Qofna noloshiisa xabsi buu social media u geliyaa, dhibaato ku noqdaa magaaladuu ku nool yahay. Matal Jigjiga Xaafadan aynu iska daa Jigjigaba, xaafadan aynu kaga nool nahay, xaafadeeda kale aanan tegi karin.
Ma dhaafo.
Qofna dadkiisa oo dhan baa Ilaahay aabiyi hooyo uga wada dhigayaayo, meel kastuu maraya.
Si fiican.
Marka dhalinyarada midaan odhan lahaa waxa weeyaan, qabyaaladda iyo qurunka iyo kala dilka dadku adduunkana kuma wanaagsan oo sharaf kuma yeelinaysa, aakhirana maad aragtay kuma fiicna.
Si fiican.
Oo meelaan la ammaanayn baad ku gelaysaa.
Si fiican.
Marka qabiilku waa wax xun, midba wuu ku wanaagsan yahay litacaarafuda inta diinteenu sheegtay, waqabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa xagga dambe Inta la isku garanayo marka laga soo tago, qabiilku qurun weeye.
Si fiican. Soo ma?
Ah.
Qabyaaladdaa qurun ah, qabiilku waa iska caadi.
Waay, hal mid baa dhibaata.
Haddaan dhaho hadda Xariir Koosaar waa nin Isaaq ah.
Waay.
Horta Isaaqa waan iska malaynayaa, reer atay wallahi aan aqoonaan.
Waay, haye, sheegtay way ku
Laakiin waa iska qiyaasayaa. Haddaan dhaho waa nin Isaaq ah, waxba ama idoor abade, dee waxba xumaataa male. Laakiin haddaan maaragtay cuqdad iyo xumaan aan kuula imaado, yaa dee xumaanaysa, soo ma?
Waa Sidiiqow, midda aan kusoo wadaa waxa weeyaan, qabiilkaaga dartii aad ka soo jeedo inaad qabiil kale u caydo ood u dhibaatayso, taasaa ku Waa dullinimo.
Waa dullinimo. Si fiican.
Laakiin maad aragtay taa guude in laysku garto oo maad aragtay laysweydiiyo waa caadi. Ee ta dhallinyaradeenna iyo dadkeena waashay waxa weeye taa dad kale aad u dulminaysid.
Weliye inaad ahaan jirtay baan maa dhaweyta social media ku arkay oo dee dalku meel dheer baa laga keenay.
Niyahaw. Niyahaw, Sidiiqow, horto yacni badanaa dadka waxaan isla qabsanay intaan aan dee travelka ku jiray ee aan meelaha warwareegayay, laakiin waan soo warrami jiray.
Soo ma? Meelo badan baa ka soo cabtay.
Meelo badan baan kasoo xabadiray.
Si fiican.
Ha, marka
Waaya, ma idin banaynaa? Waan dhamaysanaa annagu. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa salaadaanu aadaynaa, khayr baynu isku ognahay.
Si.